Burtinliyo bahdaydii Sanaag bay ciidaha yaalla. Boosaaso xeebaha Berbera gacalka Buuhoodle. Baahida shisheeyaha dadkoo badi ka waantoobay. Jeeroo dalkeennii bilaa bilicdiisu Nuurto. Beegsan maayo guuliyo inan. Ilmaha yar caruurteena waxa saska imika ku keena way hadraan, way sasaan, 100 jeer buu hurdada ka booday. Waa wixii ugu dambeeyey ilmaha yar ku seexday, codka ugu dambeeyey ku seexday maskaxdiisa kusoo noqnoqdo, kadibna buuqiyo qayladii waxanka filmaantu daawanay ay maskaxdiisa kusoo noqnoqdaan, kadibna baxadig maxaan bogan waayay jiifka, maxaan sidaa beedu kuna hadba baabaco ku saaray, hobey hobeya. Halka ilmaha yare heestii deganaanta hees caruureedka lagu seexiyey aw maxay ahayday hurdo ka tayo wanaagsan oo waqtigeeduna laga yaabo inuu ka dheer yahay aw seexdo. Lur iyo isku buuq dareemo amaba ballankeennu wiiqmo, axdigu barbarkaaga liico, sirteennu bannaanka aado, dadkuna beegsada libteenna, sooyaalkeennii bilaana mar qura baylaha u diiday ee aad bogga igu casuuntay, ayaan anna baanahayga jacaylkeennaa bullaalay u baantay sidii bukaanka, sidii shimbir baalka saartay dhalaal iyo beed jabaaya balaa.
Maan aynahay idinka laftarkiina inaad qeyb ka noqonaysaan qofkani in uu xasuusto u dhaawac ahaa isaga day.
Laakiin anagu mas-uul kama nihin dee, macnaha inaan dadka dhaawacno looguma tegin, macnaha aslan dadka hal abuurka.
Kulanti waacana wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii sugaanta. Barnaamijka sugaanta ayaynu soo casuunaa dhalinyarada iyo dadka aynu isleenahay sugaantooda wax badan waa laga faa'iidi karaa. Haddaba toddobaadka waxaa ii martiya Kaltuun Naasir Xuseen, sugaanyahanad Kaltuun Naasir Xuseen. Dabcan Kaltuun odhan maayo halkeed ku dhalatay iyo bal taariikhdaada taa odhan maayo. Kaltuun, ugu horreyn soo dhowo horta.
Waan dhawahay walaal Mustafa, aad baad mahadsanta.
Waan ku faraxsanahay wada sheekaysigeena.
Sidoo kale walaal.
Iyo sugaantaada inaanu kaa qabanayno.
Waa mahadsanta walaal, adiga tiimkaaga MMTV ba aad baan idinku mahad celinay.
Aad iyo aad baad loo mahadsantay. Kaltuun waa hal abuur, waa sugaanyahanad kana soo jeeday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidoo kalena tartanna ka qayb qaadatay sugaana, muddo dheerna sugaanta soo curunaysay, sugaanteeduna aanay ku eekaynuun maxay ahayday intan kooban ee aragtiyaha kooban, laakiin sugaan aragti leh, sugaan cudoon oo wax badan laga goosan karo intaba leh. Kaltuun, waxaan doonayaa inaynu wada sheekaysigeennan u kala qaybino saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo ah qayb silsiladaad ka qayb qaadatay oo dikriga xubbiga ahayd, iyo gabay baaq laydhaa oo annaga aada noo xaxantaynaya in aad noo akhriyi doonto, sidoo kalena sugaanta caruurta oo aan doonayo iyagana in aynu ugu horreysiino. Marka waxaan ugu horreysiinayaa xagga caruurta iyo sugaanta. Bal haddaa Kaltuunay, door intee leeg ayay sugaantu ay ku lahaayeen caruurtu yaryari?
Mustafa walaal, waad mahadsan tahay. Hees caruureedu
Ha.
Maxay hayday waxay ugu jirtay hooyooyinkeen, maxay hayday boos muhiima, waxay ahayd caado iyo dhaqan wanaagsan oo ay lahaayeen oo in badanoo inaga mida ama dhammaanteen maxay hayday waxaa lagu soo koriyey oo lagu soo barbaariyey hees caruureed bay ahayd. Dadka Soomaalida badankooda in maxay hayday qof haddaanay hooyadii u heesin, waxaa laga yaabaa inay ayeydii, habaryartii, edadii ama qof kastoo dumaroo agtiisa ka dhoweyd macnaha ay u heestay. Haddii ay dee ay jiraan kuwaan loo heesina ay yaryihiin. Markaas hees caruureedu waxay ahayd wax aada u wanaagsan. Iminkana waxaad moodaa in maxay hayday Ay dabargo'day.
Dabargo-een.
Dabargo-eedaas iyo maxay hayday inay meeshii ka baxdayna, macnaha saameyntii ay keentay inay bulshadeena ka muuqato.
In ay bulshadeena ka muuqato.
Ka muuqato.
Waay.
Hees caruureedu muhiimadii ay lahayd, Mustafa, waxaa ugu muhiimsan oo imika tusaalahaan marka laga hadlayo naasnuujinta oo kale, waxaa la odhan jiray naasnuujintu ee muhiimadda iyo faa'iidooyinka ilmaha yar u leedahay iyo hooyada waxaa ka mid ahaa wax bonding la yidhaahdo.
Bondingku waxa weeyaan dabar kalgacal iyo naxariis isu geliya ilmaha yar iyo hooyadii. Markaasna waxaan aaminsanahay hees caruureeduna inay booskaas ku jirto.
Maasha Allah.
Ilmaha yare hooyadii u heestay isagoo loo heesiyo seexday iyo ilmaha maxay ahayday maanta siday caruurteena u badan yihiin isagoo filin kartoon daawanaya seexda isku mid maaha.
Waay. Ay.
Oo hees caruureedda faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah marka hore ilmaha yar inuu deganaan ka qaado oo maxay uu ku xasilo, oo haddii xitaa isagoo ooyaya ay ilmaha hooyadii u heesto inta badan way aamusaan.
Waay. Waay.
Marba marka ka dambeysa ooyintiisu way yaraataa ilaa uu gam'o.
Waay. Waay.
Ilmaha yar ammaan buu dareemaa marka loo heesayo iyo xasilooni.
Waay.
Waxaa ka mid ah kalgacalka iyo naxariista dabarkaas oo kale in hooyadii ilmaha yar ka dhex dhasho, ilmuhu inuu hooyadii codkeeda dadka kale ka barto iyo hadalkeeda markay hadasho oo kale oo dadka kale ka yaqaano, inuu la qabsado markastoo hooyadii heesta bilowdo aw gam'aba ayaa laga yaabaa uu garto xilligii hurdada inay tahay.
Inay tahay.
Waxaa kaloo la sheegaa hees caruureedda faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ahaa ilmaha yar inuu hadlo, macnaha hadal inuu hore u hadlo ama hadaaqa hore u bilaabo ayay qayb ka qaadataayo. Ilmaha yar wuxuu la qabsadaa, macnaha wuxuu doonayaa inuu hooyadii markay heesayso isaguna la sheekaysto. Kadibna ilmaha yar hees caruureedda loo qaadaa inta badan wuxuu hore u bilaabaa inuu hadaaqo, taasna waxay keentaa inuu hore hadalkii u barto.
U barto.
Haa.
Waay.
Waxaa kaloo la sheegaa in hees caruureedda ilmaha yar loo qaadaa ay ka qayb qaadato inuu garaadkiisu koranaado, IQ-giisu au sare ahaado, macnaha ilmaha yaroo garaadkiisu koran yahay oo maskaxdiisu furfuran tahay oo fahamkiisu wanaagsan yahay, ayna u fududaato in waxyaabaha cusub markiiba la qabsan karo. Maxay ahayde ayay keentaa. Oo ilmaha yar dee suugaanta iyo hees caruureedka iyo lagu barbaariyo wuxuu ka garaad wanaagsanaadaa ilmaha sida caruurta imika tusaale ahaan ilmaha deegaanka oo kale wuu saameeyaa caruurta. Caruurta ku dhalata dhulka Soomaalidu waxaa laga yaabaa iyagoo yaryar inay xikmadda ay murtida bartaan, mahmahaha markiiba la qabsadaan, oo ilmaha yar isagoo dee waxoogaa maxay aan qof weyn noqon inuu markiiba fahmo mahmaha ujeedadooda, suugaanta wax ka barto, xikmadda iyo murtida wax badan ka barto. Marka loo eego caruuraha meelaha wadanka ka baxsan ee dee luuqadeenu aanay lagaga hadal inta badan ku dhasha. Markaas sidaasoo kale ilmaha yar lagu barbaariyo, lagu koriyo murtida iyo heesaha iyo waxyaabaha suugaanta ku saabsan, garaadkiisu inta badan inuu sareeyo ayay maxay ahayday ayaan aragnaa inta badan. Sidoo kale waxaa la idhaahdaa ilmaha yar markuu seexanayo ay hooyadii u heesayso, xitaa habdhiska neef qaadashadiisa inay qayb ka qaadato. Ilmaha yar markuu dego oo xasilo si fiican un u neefsado, macnaha inhalationkiisa iyo exhalationkiisa ay fiicnaadaanoo heart ratekiisu au maxay slow noqdo oo si fiican neefta u qaato, kadibna xasilo, macnaha maskax ahaan qof degan noqdo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo hooyadu inuu wanaagsanaado, oo ilmaha yari markiiba hooyadii inuu la sheekaysto uu damco markay uu barto in mar walba loo heesayo, inuu barto in maxay ahayde inuu bilaabo in uu isaguna damco inuu hadlo, saan hore usoo sheegnay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ilmaha yare maxay ahayde loo heesaa hurdadiisu waxay noqotaa mid ka tayo wanaagsan ilmaha yare dee isagoo aan loo heesin seexdo, tusaale ahaan filim kartoon daawanaya hadduu gamco ilmaha yare TikTok daawanaya.
Amba TikTok daawanaya. Sida badi dhacday imika. Ay.
Haa, waxa weeyaan dee ilmaha yar caruurteena waxa saska imika ku keena way hadraan, way sasaan, 100 jeer buu hurdada ka boodiy. Waa wixii ugu dambeeyey ilmaha yar ku seexday, codka ugu dambeeyey ku seexday maskaxdiisa kusoo noqnoqdo, kadibna buuqiyo qayladii sawaxanka filmaantu daawanayay ay maskaxdiisa kusoo noqnoqdaan, kadibna hurdada dhowr jeer ka tooso. Halka ilmaha yare heesta iyo deganaanta hees caruureedka lagu seexiyey oo maxay ahayday hurdo ka tayo wanaagsan oo waqtigeeduna laga yaabo inuu ka dheer yahay au seexdo.
Waay.
Marka intaa laga imaado, caruuraheennan filim kartoonada lagu seexiyo walaal inta badan Waxaa la dhahaa ilmaha yare filim kartoonka iyo waxaas dee waxyaabahan electroniga loo dhiibay daawada way ka cadho badan yihiin carruurta kale. Ilmo yaroo aggressive buu noqdaa, qaylinaya, attentionkiisu maqan yahay, oo aan waxa hareerihiisa ka socda xataa mararka qaar war ka hayn.
Waay. Waay.
Markuu daawanayo ilmuhu telefoon loo dhiibo, inta badan guriga waxa ka socda war uma hayn. Haddii xataa laga wada dareero laga yaabo inaan ogeyn, ha inaan war u hayn.
Inaan ugu ruweyn. Waay.
Sidaas lamidanna markuu bulshada dhex galana ilmo yaroo dhaadanaantiisuba aana fiicnaynoo wax badan aan macnaha attention siinayno, mashquulsanoo feejignaantiisii ayay wax yeelaan ayaa la yidhaahdaa.
Waay.
Markaas dee waxaas oo dhan baa jiro, waynu wada ognahay waxaan ka hadlayn.
Aad iyo aad. Weliba arrinkaasi haddii intaynaan sugaanta bilaabin aan ku weydiiyo, inta badan xifdiga caruurta waxaad moodaa in ay macallimiintu ka cabaadayeen.
Haa, waa sax.
Hay.
Waa inaga nidhi dee ilmaha yar xasuustiisa qayb ka qaadataayo maskaxdiisu inay korto, inuu waxyaabaha cusub uu baranaya markiiba qabto, in lagu koriyo in loo heesaayo.
Aad iyo aad.
Markaas markii taasi meesha ka baxdo, dee dadka waaweyn bay xitaa, Mustafa, focuskooda lumiyaa mobilkan daawan dadku dee inta badan isticmaalayaan.
Waana dee ilmo yaro isaga wax waliba uu korayaan oo cusub yihiin.
Ilmaha yarana wuu kasii xag jira. Haa, wuu kasii xag jira. Haa, aad iyo aad. Markaas waxaan doonaynay hooyo kolley intaasoo aan sheegnayna waa wax la wada ogyahay oo dee caruurahoo dhan lagu wada arko inta badan.
Waay, hal abuur ahaan haddaba adigu ma isu dayday in aad bal hees hawleedkii caruurta ee lagu seexin jiray in aad wax ka curiso, ma isku dayday Kaltuunay?
Anigu tanan imika akhrin doono Kayse Galeydh baa la ereyada.
Maxaa la idhaha?
Kayse Maxamed Xuseen Kayse Galeydh.
Kayse Galaydh.
Haa, waa abwaan reer Burcaa.
Haye. Waay, waa Kayse Galaydha, waynu salaamaynaa.
Haa, Kayse halkan baan walaalkay aada uga salaamayaa.
Oo dee warbaahintana horkaalayo dadka u faa'iiday baan leenahay.
Walaal markaan arkay.
Macallimiinta waaweyn ee dhaqanka iyo sugaanta magaalada Burco ka mida weeyaan. Aad iyo aad baan Kayse u salaamaynaa.
Haa, Kayse aad baan u salaamaynaa.
Ha.
Maxay hayday wax weeyaan heestan isagaa curiyey. Markaan eegay maalin anoo muuqaal laga sameeyey hees oo akhriyaan daawaday. Marka anigu taasun baan imika qaatayoo maxay hayday dee runtiina sidii aan anigu u curin lahaa unbuu Kaysina u curiyey. Laakiin waxa weeyaan in lasii update gareeyo heesaheenii caruurta. Hooyooyinkeen inta badan dhaqankii miyigay ku saleyn jireen oo inanta marka loo heesayo dee waxay ahayd waxaa ku jira dee inuu qofku markay u ducaynayso oo kale inaad hadhow xoolaha iyo dhaanka iyo inuu ka adkaado qofku iyo waxyaabahaas bay ku saleysnay.
Ha. Ay, waxaan doonaya Kaltuun, waxaan doonaya intaan sugaanta aanad gelin.
Ha.
Kuxuun ma xasuusataa tusaale markii hooyadu ay u heesaysay ilma ah weliba way ku maxay ahayd ku kala xariifsanaayeen? Waxaa la soo karaa hooyadu wiilkana siba uga heesi jirtay, inantana siba uga heesi jirtay.
Ha.
Marka bal wixii ay ugu heesi jirtay inanta oo kale wax ma sii xasuusataa?
Inanta waxay ugu heesi jirta waxaa ka mid ahaa gayaankaabaa fadhiya ee go'day gaagaabsa hadalka, macnaha yaan lagu maqline.
Ha. Haye.
Ilmaha yaryadaas intaba lagu sido ama yar tahay baa laga yaabaa inay dee lagu baraarujinayo, macnaha inankii ku guursan lahaa berri baa meelahan joogay, oohinta jooji oo aamus, waxyaaba saas.
Ha. Aad iyo aad. Oohinta jooji.
Inamadana dee wuxuunbaa lagu baraarujin jiray inuu noqdo nin adag, xoolaha ka adag, maxaa yidhi reerka ka adag, waxyaabahaas dee marka miyiga la joogay Laakiin imika marka magaalada la yimid dee maxay ahaydey oo laga yaaba badankeenu inaan magaalo ku dhalanay, marka in lagu saleeyo oo hooyooyinkii miyigu xataa inay imika hees caruureediyaan iyaguba aada u adeegsan baa laga yaaba.
Ayaa loogu heesi jiray. Ha.
Markaas dhaqankii miyiga maadaama imika magaalo la yimi in hees caruureedii la update gareeyo oo ilmihii yaraa dee qofkii magaalada jooga wixii laga baahnaa bulshadu ka filaysay, ilaa qofka miyiga jooga waxaa laga filayay inay xoolaha ilaaliyaan, inay waxyaabihii miyiga magaranaysaa inay dee qofba waxbaa laga filay.
Laga daba tago. Waay. Aad iyo aad. Ha. Ha.
Iminka in ilmaha yara magaalada ku dhasha waxaa laga filaya inuu wax barto, soo maha?
Ha.
Inuu qayrkii dhinac ka raaco, inuu aqoon-yahan noqdo, inuu waxyaabaha, inuu dhakhtar noqdo, waxyaabahaas.
Inuu hiigsado wasiirada hiigsado. Ha, wakaa aad iyo aad.
Haa. Markaas intaas lagu saleeyo dhaqanka magaalada oo dee tii aan lasii haysan, maadaama taas laga yimi, qofka yar in la baro dhaqankiisii iyo in maxay ahayday dhaqanka magaalada inuu la jaan qaadi karo lagu barbaariyaa waa kala laba.
Ha. Aad iyo aad.
Macnaha ma lihin dhaqankii ha laga yimaado, macnaha asalkii iyo sawriciisii iyo dhaqanku lahaa iyadoo loo sheegayo la barayo, haddana siduu magaalada ula jaan qaadi lahaa in heesahan lagu saleeyo.
Lagu salayo.
Ha.
Sidoo kale ee Kaltuunay, Halkeed is odhan lahayd way ugu dhowdahay oo maadaama oo dadkani dee magaaloobeen, yaad is odhan lahayd mas'uuliyaddaasi way gudan karayaan haddii loo sameeyo maxay dib u eegid lagu sameeyo oo amba la iskugu keeno amba urura laga dhigo amba xukuumaddu wasaaradaha dhaqanka iyo arrimahaasi ay ku darsadaan idaacadahu kala duwan? Yaad is odhan lahayd haddii la isu keeno way fiicnaan lahayd inay halkaa midho fiican ka soo bixi lahaayeen? Oo hal abuurka, hal abuurka, sax,
Waa hal abuurka, dadka hal abuurka walaal ayay dee mas'uuliyaddaasi saaran, weliba hablaha.
hal abuurkay saarantay. Marka hal abuurkii ay mas'uuliyaddani saarnayd, iyaga qudhoodu de waxay u baahan yihiin xidhiidh oo isku keenid ahaan, oo dowladihii hore ee duntay ee Soomaaliya dee waxay lahayd goobo, laakiin dowladahan iminku waa de inay qayb ka noqdaan.
Aad iyo ha inay qayb ka noqdaanoo maxay ahayd madalihii suugaanta iyo fanka dib loo soo nooleeyo, dhalinyaradu meelay isugu iman karaan, meelo xogta lagu kala qaadan karo, dadka hibada le hibooyinkooda ku soo bandhigi karaan, waxyaabaha dhaqanka laga yimi oo dhan oo hees howladadii kale ka mid yihiin lagu soo bandhigi karayo, dadka in dib loo yara celiyo, bal meelo dee loo sameeyo waa sax oo waan rajeynaynaa in xukuumadda cusub weliba insha Allah ay sameysataa.
Waay waay, ay samaysataa.
Arrimahan hees caruureed oo kalena waxaan u malaynayaa hablaha weliba inuu xil ka saaran yahay hal abuurka, iyadoo dee casri ah oo maxay ahayd lagu saleynayo noloshii magaalada ayaan rajeynaya insha Allah in ha.
Ay haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantay. Bal haddaba annagii daawadayaasha ayaan doonaynaa inaad noogu luuqayso heesta.
Horta waayahay, hees waan ku luqeynaynaa, laakiin Mustafa, hees caruureedda ilmaha yar markuu korayay looga soo bilaabo hees caruureedda ilaa iyo intuu weynaan, ilaa intuu school age-ka gaadhayo, bulshada oo maxay ahayd ku noq dee macnaha magaalada bulshada dhex gelayo, waxa fiicna macnaha muhiimadda ay leedahay in loo heeso, wax la baro, dhaqanka la baro, hidihiisa la baro, diinta oo kale lagu barbaariyo ilmaha yaroo toosanoo maxay ahayd sax iyo khaladkii la kala tuso, waalidkiisu saaxiib ay la noqdaan, muhiimad weyn bay leedahay.
Ha, dhex gelayo, ha,
Imikana walaalo waalidkii iyo Soomaalida inta badan ilmaha yar xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo ay kama dhexeeyo.
kama dhexeeyo.
Haa, waalidiintu sida ugu fiican bay ubadka u koriyaan, laakiin waa askari, waxaas waa khalad, waxaas waa sax ayuunbuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka ilmihii intaasunbaa la baray, bulshadu dhex gelaya, dee waxyaabahan gurigoodii loogaga soo sheekaynaanu dee hooyadii kala hadli karin baanay weligeed kala hadal. Markuu ilmuhu la kulmo dee markuu la kulmo kulama soo noqon karayo, hooyadii weligeed waxaas kalama sheegin.
Adigana markuu bulshadii kaaga hor yimaado aamusu buu ku odhanaya. Ha, aad iyo aad,
Marka in ilmaha iyo carruur, hooyadu iyo waalidku saaxiib ahaadaan, wax kastoo macquul oo ilmaha yar markuu bulshada dhex gelayo maxay ahayd uu la soo kulmi karayo looga sheekeeyo, maxay ahayday si uu dee hadhow talo kalsooni isagoo qaba uu usoo noqdo oo hooyadii aan uga baqanin ay keeni kartaa haddii sidaa lagu wado, maxay ahayd ilaa markuu dhashay naxariista ee kalgacalka uu kusoo koray ilaa iyo markuu bulshadii la dhaqmayo saa lagu wado.
aad iyo aad, ay aad iyo aad,
Oo weliba hal abuurkuna suugaan carruurta baraarugu ah oo waxyaabaha ku saabsan dhinaca waxbarashada, wacdi diini oo ilmaha yar kolba aynigiisa suugaan ah in la sameeyo.
aad iyo aad.
Oo bal dee beyska wax badan baa inaga khaldane dib loogu noqdo oo dhalinyarada hal abuurka imika dhinacunbaa loo batay, jacaylkiibaa abwaanadu jacayl mooye hal abuurkii wax kale kama hadal, bulshada qaybihii kale oo dhan baa dee baylahay.
Aha, ha, baa foga xoog loo saaray.
Marka in bal halkaas horta seeska aan iska soo dhisno.
Aad iyo aad, aad oo Kaltuunay, midda kale anagu inta badan dee waxaanu ka shaqeynaa xafladaha dugsiyada, khaasatan anigu aad baan uga shaqeeya.
Sax,
Marka ay ardaydu soo bandhigayaan sugaanta ee maalinta xafladooda ay leeyihiin, maanta u dambayso khamiisaan joogay xaflad, waxay soo bandhigaan anaashiid, waxay ugu yeedhayaan waa heeskii dee caruureedkii, ma garanaysa, heeskii Soomaaliga dee carabiga una nashiidaa.
haa, sax, haa, oo carabi, haa, sax, waa kaas.
Deeta waxay soo bandhigaan heeso aan maxay ahayd qaarkood aanay fahamsanayn.
Ma fahamsana.
Marka waxaad moodaa xataa goobaha iskuullada ama madaarisku inay ku soo noqnoqoto uun laba amba saddex Oo heesood oo la maadartay la turjumay oo kolkii hore uu carab lahaa, taasina ayaan darro weyn oo ay noqonaysaa.
Sax. Way noqonaysaa manhajkii xitaa in ilmaha yar sugaan uu fahmi karayo isagoo kolba intuu macnaha agekiisu yahay la faco uu fahmi karayo, in manhajkeena xataa lagu daro baa walaal wanaagsan.
Aad iyo aad. Ayaa muhiima.
Oo dee waxyaabahaasoo kale aan kaga maarmi karno.
Waay.
Marka taasina waa sax, fariintaana waan gudbinaynaa in manhajka in maxay ahayday isagana Sugaan ilmaha yar garaadkiisa korinaysa, dee baraarug ah oo qaybaha kala duwana bulshada in lagu soo daro baan rajeynaya insha Allah.
Manhajkana lagu daro. Aad iyo aad, Haddii Alla ka dhigo.
Marka muhiimadda weyn bay hees caruureedku lahayd.
Ayay lahayd.
Dee waana laga tegay. Hooyooyinka imanka dhalinyarada ah waxaa loo baahan yahay inay saa u baraarugsanaadaanoo maxay ahayday la soo celiyo insha Allah.
In la soo celiyo.
Hal waajibkooda.
Idinkuna waa inaad tababar siisaan dee.
Sax. Halabuurkuna waajibkooda gutaan oo la dardargeliyo. Waayo hees caruureedu macno weyn bay aniga agteeda ka leedahay, Mustafa. Markaan yaryareen aniga dee aan koraan ka weynaada xilligii la heesi lahaa, kuwa iga yaryar markay hooyada u heesayso waxaan dareemi jiray, macnaha markaan ag jiifo in waan ku gami jiray.
Wallaahi waa runta.
Marka
Anba waan ku gam'i jiray hooyadii Firduus Xasan Toya.
Wakaas.
Markii u heysaysay hibateeda yar waan ku horseexan jiray anigoo xataa weynaaday.
Wakaas. Marka muhiimad weyn bay leedahay hees caruureedda inaanay sidaa ku suulina dib loo soo nooleeyo baan rajeynayna insha Allah.
Aad iyo Haddii Alle ka dhigo.
Marka insha Allah iminka
Waan heestaan bilaabaynaa. Kaysana de waynu u mahadnaqaynaa.
Kiisi aad buu u mahadsan yahay, hawl weyn buu naga furtay inaan anagu qabanno.
Hawl weyn. Ayay ahayd.
Aad buu u mahadsan yahay Kiisi.
Marka de markii hore waxuun baad islahayd ka curiya, markaad aragtay kii soo curiyo baad isfiroon waa way kaaga dhan tahay
Haa, way dhantahay, laakiin in haddana waxyaabo kaloo cusub lagu kordhiyo ayaa wanaagsan.
Ayaa muhiima. Waay.
Insha Allahna waan Intaanan bilaabin Mustafa, luuqadan iminka macnaha siiqadan aan ku qaadayo, Soomaalidu deegaamadoodu way ku kala duwan yihiin.
Sii daahay.
Maxay ahayday, laga yaabaa magaalo kasta xataa in si gooniya looga qaado oo qofba si uu u yaqaano hees caruureedka.
Aad iyo aad.
Marka hore taas in laysla fahamsanaado Ayaa wanaagsan.
Isla faham, ha.
Waxay odhanaysaa: Hobeya hobey hobeya hobey hobaalayowa, sidii bilaaney bildhalatay bildhalaato beeli aragtay, sidii loo wada burqanaya burqanayo baad ka hawray, sidii boqor loo hanweeyey hanweeyo hibo la saaray, sidii baasho caruusa, sidii bilaano aroosa, barbaartuu booday dhaanto, bilcaantuna jiibinayso, bayaan loo daawayeeya, hobey hobeya. Maxaan ku buuseelay hooyo, maxaan ku baxnaanshay waayo, baryaayay inaad samaato oo adoo bed qabo wanaagsan inaan ifka kugu barbaarsho, hobey hobeya. Bogayga intaad ku jiiftay, intaad barkanayd makaanka, intaad bilbaaheer maraysay, biqlaysay sidii iningob, maxaan kula maray baxadig, maxaan bogan waayay jiifka, maxaan sidaa beedu kuna Hadba baabaco ku saaray, hobey hobeya. Anoo gaari ugu belaysan, anoo biligaygu luuliyey, bidhaantaanoo haldhaaya, anoo bilistaba intaa dheer, anoo boqolkaysu taaga, maxaan adiku basaasay, basaari muuqeeda yeeshay, oo bargaashi hugayga buuxshay, weliba bari ku ahaayoon ku baashiray bilan macaantay, hobey hobeya. Badhaadha lagu hodmaaye, barwaaqa lagu tarmaaye, ducaan ku biirshayaye, belaayada samadu raaran, hortaadana kaga baydhsan, oo tabaaluu ka xijaaban, shaydaan kuma soo ballaysto, caqiidada kama baydhsho, oo Ilaah kugu beeg hanuunka, hobey hobeya. Hedhee bilaaney warkaygu, bayaankiyo waanadaydu, bishaaray ku sidaane, hooyo aday ku baaqayaane, boqolkiyo geedigaaga jidkii lagu wada badhaadhay ayaan kugu beegayaay, bilaahi caleega dhaafin, hobey hobeya. Adduunyadan baar ka fiidhatay, cirkii loo beeratamayo, badii laga furay dukaamo, bedraanka la sheeganayo, cilmiga lagu baarqabeeyo, aqoonta haddaanad baranin, hankaaga haddaanad baacin, hiyiga ku bidhaamin meel fog, oo baraarugindhayaagu buruud ku noqon tacliintu, akhriska boholyow u qaadin, qalinku ku noqon bilaawe, baashaada ka raacinuunka, khayrka lama beratamaysid, hobey hobeya. Hobeya hobey hobeya hobey hobalayowa. Haddaan afarta bayaansho, haddaan beyd kale abbaaro, haddaan hidii bahdeena buuggii dhaqankeena suuban, bog iyo laba ku tibaaxo. Barbaarinta hooyo waasid, dharkuna waa baadi sooce, cunaabi ku Shir muuqa bayluuli xidaysan qaado, hooyo baftadu waa laba dhuudoode, bilicda saaqiyo hufnaanta, waqfiga bilaa oogadaada, subeeciyad boqoryo laafle, dhaclaha loo jebiyey baarka, intaasoo wada bahday, iyadoy barbarkaaga taalo, habaayicin xuukadaada. Macnaha waa inantii waxaa la leeyahay is astur xuukadaada, macnaha cawradaada.
Habaayicin. Cawradaada astur.
Haa, is astur.
Waay.
Oo waxaasoo dhara dee adigoo haysta, macnaha ha isqaawin.
Haye.
Marka ugu dambeysana inantii hooyadeed baa lasii dardaarmaysa, waxay leedahay: "Hobeya, hobeey, hobeya." Waxay leedahay: "Habixin fiidka iyo caweyska, ragbahal weeye ka gaabso, kufkaaga nimaan hayna kabaha u qaadan hooyo."
Maasha Allah, ha bixin fiidkii caweyska.
Habixin fiidka iyo caweyska, ragbahal weeye ka gaabso, kufkaaga nimaan hayna kabaha ha u qaadan hooyo.
Haye.
Markaas hees caruureed intaas bay ku dhan tahay.
Inoogu dhan tahay. Kaltuunayde, hadday intan hooyooyinka dhalinyarada ah ee ina daawanaya qaataan, dee intanaa kaga filanba oo ay maxayna ku seexin karayaan.
Waa sababtii aan intaas Kayse Galaydh aniguba u qaatay walaalo, waa muhiim weeyaan.
Waa muhiim weeyaan. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ku daawanaysa, maxaad fariintaada gabagabada leedahay kaaga aadan hees caruureedda?
Waxaan leeyahay hees caruureedka yaan la ilaawin.
Yaan la ilaawin.
Hadiiba loo soo nooleeyo, maxay ahaydey, caruurteennana si garaadkooda u koranaado, afkoodana u bartaan.
Afkoogana u bartaan.
Haa, maxay ahaydey, dee ha loo heeso caruurta.
Ha loo heeso oo xataa maskax ahaanna dee carruurta si wagaag. Daawadayaal, abwaan Kaltuun Naasir ereyada ay idinku luuqaysay ee Kayse Galaydh curiyey, abwaan Kayse Galaydh, dee waanu seexan gaadhnayba annaga laftarkaygu. Markaa ilmo kasta oo hooyo kasta ay dhabta ku qabato oo ay ugu heesto, waan rajaynayaa inuu hurdo fiican heli doono oo aynu ka dayn doono TikTokta iyo filinkartoonka caruurta lagu seexinayo ee bahda caafimaadku intaa ay ka qaylinayaan caafimaad darrada kasoo wajahaysa hadday indhaha noqoto. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa, Kaltuunay, iskuulkii isagoo yar muraayad sita, intaas oo digriya ay weliba aad u soo badanay,
Haa, aad iyo aad. Waa waa kaas caruurteena badanku iminka weliba saasay noqdeen.
ay badidoodu saasay noqdeen, wayna soo badanaya weliba.
Haa.
Marka waa mas-uuliyad darre ka timid dhanka hooyooyinka dhalinyarada.
Dhanka waalidka.
Ma odhanayno hooyooyinkeenii waaweynaa, laakiin hooyooyinka yararee dambe.
Haa. Waalidka, labada waalidba,
Waaye.
aabaha iyo hooyadaba.
Aabaha iyo hooyadaba, ilaa aabahayna ku darna isagana.
Haa. Haa, wayna ku daranaa isagoo mas-uuliyaddaas way saaran.
Waa runtaa, isagana laftirkiisa way saaran tahay. Hadduu idhaahdo ilmaha sidan dhow san ugu hees, muhiim bay noqon lahayd, ama dee isaga laftirkiisu soo xusho dee hooyo dhaqankii iyo dee afkii
Isaga laftiisu inuu u heeso maxaa diidayaba isaga?
inuu isaguna u heesa weeyaan dee.
Haa.
Wallaahi waa taa
Haddii la baado waa inuu isaga laftiisuba u heeso.
loo heeso. Waay Kaltuun, haddaynu intaa kaga nimano suugaantaya caruureedkaasi, oon rajaynayo fariintaasina in ay kaa gaari doonto hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo halkan kaa daawanaysa iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed, aabba iyo hooyo kasta oo dhalinyaro ah oo jiilkan dambe ee kacay ee caruuraha isu dhalay ah, inay mas-uuliyadda qaataan, caruurtooda inay u heesaan oy ka daayaan TikTokta iyo filin kartoonka ay ku seexinayaan amba ay caanaha ku siinayaan. Waan rajaynaya inay kaa gaari doonto. Kaltuunay, 2019 waa haddii aanan taariikhdaa saxayo, ayaa waxaa jirtay inaad ka qayb qaadatay bandhig, maxaan jeedaa, tartankii BBC du ay qabatay sugaanta. Kaalinta koowaad baad kusoo baxday. Jabuuti baa laydinku casuumay adiga iyo tiimkii kale ee guulaystayaashii. Halkaa abaalmarin baa lagugu soo siiyey. Waxaad kaga qayb qaadatay sugaan. Bal hadda si guud waxaan doonayaa inaad soo yaro koobto tartanka iyo soo dhaweyntaadii magaalada Jabuuti.
Waa tartankaasi wuxuu ahaa tartan BBC laanta af Soomaaligu hablaha hal abuurka u qaban jirtay.
Waay.
Marka hablo badanoo hal abuura baan kaga qayb galnay.
Waay.
Markaas waxaan ka mid ahaa saddexdii hablood soo baxay.
Waay.
Jabuuti baana loogu qabtay xafladda.
Waay.
Halkan waxaan aada uga salaamayaa howlwadeenadii Cabdilaahi Cabdisheekh iyo Farduus oo markaa nala joogay ee barnaamijka waday.
Waay.
Iyo dadkii reer Jabuuti ee aadka noo soo dhaweeyey iyo weliba hablihii aan tartanka ka wada qayb galnay intaba halkan baan ka salaamay.
Waay. Aad baad salaamaysa. Waay.
Marka
Tartanka intaanan gudagelin, waxuu ka mid ahaa tartanadii berigaa la qaban jiray.
Ha.
Waxay ahaayeen fursad bay ahaayeen hal abuurku uu ku maad aragtay ku maali karayey curintiisa.
Dhiirigelin wanaagsan bay ahayd oo aan jeclaa inay sii socotana iminkana insha Allah in dib loo soo celiyo oo dadka maskaxdooda la carinay oo in qofku suugaan curiyo, shuruudihii gabayga looga baahnaa inuu buuxin karayo, waxyaabahaas oo dhan qofka waxay ka dhigaysaa qof dadaal sameeya.
Ah, aad iyo aad. Waay, oo dib loo soo noolay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhiirigelin bay u noqonaysa.
Dhiirigelin bay ahayd, haa.
Ha, bal hadda gabaygii aad kaga qayb qaadatay ayaan doonayaa.
In gabayga Baaq baa la odhan jiray, magaciisu Baaq buu ahaa.
Baaq. Waay.
Ujeedadiisuna waxun bay ahayd Soomaalidu inay dee qeyrkood la tartamaan.
Qeyrkood la tartamaan.
Haa, gabay siyaasad ku lug lama hayn.
Waay.
Deegaanada marka siyaasadda laga tagana, Mustafa, dadku waa walaalo.
Waa run, haa, aftiin intaba.
Maxay ahaydey, haa, si guudna walaalaa loo yahay. Dee markaa Soomaali ahaan in dad dunyada wax la qaybsada la noqdo, maxay ahaydey, beritama dhulkaygan dhulkeenaan rabaa inuu baraaraayo baan lahaa.
Hay.
Markaa Baaq ujeedadiisu waxay bay ahayd Soomaalida ah baaq aan u diray.
Ayuba bal hadda sidaad ugu luuqaysay reer Jabuuti aad bay ula dhaceen, aad bay markay ku joogeen aad baan u salaamaynaa.
Aad baan u salaamaya reer Jabuuti mar kale. Haa.
Jabuuti waxay ka mid tahay magaalooyinka kaydiyey afka Soomaaliga, xil weynna iska saaray, kayd badanna way noo qabteen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Bal hadda sidii aad ugu luuqaysay baan doonayaa, Kaltuunay.
Haye. Wuxuu ahaa: Bismillaahi baab weeye gabay lagu bilaabaye, suugaan buruudliyo murtan soo bandhigayaye, baraaruga dadkaygaan idhaa 100,000 oo jeere, baaq waxaan u dirayaa dhammaan belaadadeeni. Baydhaba, Hargeysiyo Jigjiga, Badhan ilaa Faafan, Beledweyne, Xamariyo Belbela, Booramiyo Awdal, Burtinliyo bahdaydii Sanaag, Baaycidaa yaala, Boosaaso, xeebaha Berbera, gacalka Buuhoodle. Beel qudha dadkoo wada ahoo nabad ku baashaala, geyigoo barwaaqa, dhulkoo bedarkii u hawray, berigiyo badeenoo nimcada gees kastaba buuxo, baahida shisheeyaha dadkoo badi ka waantoobay, jeeroo dalkeennii bilaa bilicdiisu Nuurto, beegsan maayo guuliyo inan libin ku banaye, beretama dhulkeennan rabaa inuu badhaadhaaye.
Baratama dhulkeennaan rabaa inuu badhaadhaayo.
Inuu badhaadhaa.
Runtii Kaltuunay, sugaanta sidan loogu luuqeynayo, horta luuqdanaad saartay maxaa la dhahaa?
Siiqdan waxaa lahayd Faadime Axmed Dhimbeel.
Waay.
Markaas sidaa iyadu gabayada gabayga ugu luuqeynaysay baan jeclaaday, laakiin sideedii uma keenin.
Umaadkeen, laakiin waad isku dayday iyo waan rajaynayaa inaad waay hade laakiin de luuqaad noocaasiya in manhajka oo kale markaad ka hadlaysay in lagu daro dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta imika tusaale ahaan oo kale gabay waxaa jiray marka colaaduhu dhacaan.
Haa, waan isku dayay, waana si aan jeclaaday oo sidii kale ragga u qaadi jireen sidan baa ka iglama. Haa.
Gabay inan yaroo dhalinyaro ah oo laga soo duubay iskuul berigaan macalinka ahaa aad loo wareejiyo oo wartaalo colka jooja ayay ku luuqeynaysaa markaa. Marka in siiqda noocaniya ay manhajka lagu daro oo idinkuna hal abuur ahaanaad qayb ka noqotaan dee inaad soo gudbisaan diyaar mootihi?
Haa. Haa, sax, aad iyo aad, haa, way fiican tahay, haa.
Waan rajaynayaa in ay wasaaradaha gaari doonto fariintaasi oo hal abuurka laftarkooda waxay u noqonaysaa dhiirani iyo maxay ahaday ay u noqonaysaa.
Insha aad iyo aad, haa. Haa.
Gabayga Baaq ma jiraan gabayo kale oo koobkoobanood siiqda saartay?
Gabay kaloon isaga un baan siiqda saaray, laakiin gabayo kale way jiraan, laakiin mar baan mid kala saarayo Halyeeyada Dhulkayga la yidhaah oo inamada Soomaalida.
Bal inta yara ugu horeysa akhri hadda.
Marka wuxuu odhanayay: Hanaaqaad hanaan qurux le joog hadiyad loo siiyey, Halabuur hibiya howlkarnimo haybad lagu kaabay, hindisaa farshaxan iyo halyey heerar sare gaadhay. Hidda raacidihii dhowrayo himila gobaya, hanaadiyo nin raga oo dulqaad looga dhigay hoodo, hirashada nin hiiloon habeen lagugu hoos maagin. Hareertii uu ka xigo niman cadow ka soo hirmin, hagardaama ruuxaanan badin hooyadii dihaatay, haweenkiyo dhallaankiyo niman maatida daarin. Mahagradeennin hooliyo garaad haynta ku quudha, hoodaala deeqsiyanimo gacal ku soo hoobto. Halka uu ku nool yahay niman lagu hungoobaynin. Hoobaan jacayliyo hirwiyo hees walwaaleedka, haasaawe dhaqankii u waday heer kasta uu joogo, nin rageed hablaha dhowra oon hadiimo gaadhsiinin. Intaasoo haliya qaar kaloon hadal ku koobaynin, haybay u yeesheen dhammaan waana la hubaye, halyeeyada dhulkayga hubaa lagu haweystaaye.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Ciidamada Soomaaliyeed buu ka hadlay. Way ka kaalay halkaas intii ugu dambeysay baynu guda gelaynaa, walow aan maxay ahayday mar kale doonaya inaan sugaan fara badan kaa qabto, maadaama oo aad kaalin ugu jirtaan halabuurka dhalinyarada. Kaltuunay, waxaa jirtay waxaad ka qayb qaadatay silsilad digriga xubbiga. Ha, silsiladaasi muddo dheer ayay baraha bulshada xoog gelgishay. Bal in horta silsiladda aad ka qayb qaadato, markii aad aragtay, sidii aad u aragtay, sidii ay kula muuqatay baan doonaya inaad soo koobto.
Digriga xubbiga horta waxaa aasaaskeeda lahaa walaalkay Cabdiraxmaan Axmed Cumar, Cabdiraxmaan Haldhis.
Haldhis ah.
Haa, waxay ku saabsaneyd qiso xanuun badneyd oo inan wiil gabadhu jeclaa dhimanaysay bay ahayd.
Waay.
Marka kaalintii aan anigu kaga jirayna waxay ahayd bulshadan matelay oo inanka in bulshadii macnaha wiilka samirsiinayso, dee qadar baa dhacay saas oo kale ayay ahayd.
Waay. Samir haye.
Haa. Hal abuuro kalena way ku jireen. Markaa digriga xubbigu saas bay ku curatay.
Ayay ku bilaabatay. Markaa hal maasaad ku darsatay mise gabay?
May, maas gabay ma ahayn, maansooyin maasay ahayd.
Maasay ahayd.
Haa.
Bal maasadii baan daba doonayaa inaad sii daysaa hadda.
Haa, waa sax. Maansada markaa magaceedu wuxuu ahaa "Waxaan nahay dul xukuman", macnaha dad geeri u jooga baynu nahay. Markaa waxay odhanaysay: durbaankii dhiiladee qalbigu la dekaamay iyo dawanka uga yimid rayaad, dahriga uu dhaawiciyo xubnaha la dadoonayo xanuunku la soo dirso, dubaaqiyo maanka iyo miirka doorsoomaya taariikha ku duuganiyo ayaamihii dahabka ahaa, intay hadba daah furaan tiiraanyo dubaaxiye waayaha dib u dheehdayo. Dhegaha maqalkii degiyo codkeeda intay damcaan, daqiiqadihii wacnaa iyana doondoonayay hibaaq dib u raadiyo. Qalbiga dakhar gaadhay iyo xasuuso intay damqaan, dabeeta bukoonaya dareen la ilmaynayo. Dugsoon nafta diidayee intay deganaanta iyo dulqaadka isdayriyeen, dugaagga la jaartaye. Hankiyo dookhaa lumee dabayla wax qaada iyo duufaana intay heleen, haddana daad qaaday iyo rajada sii durugtaye. Dantiyo waayaha adduun intay dabarkii fureen, wadkiyo geeridii daraa intay qoolkugu dabreen, haddii dawadaadii iyo dunida ruuxaad jeclayd hog iyo lagu duugay iil. Haddii damanaanta iyo dareenli'ideennan baas intoo ay kugu dageen, amuuraha daahanee dharaaraba ruux dabraa cidlada kugu dayriyeen. Dunidu waa yaabab iyo yabaalays doontayoo, duruusaha qaybku sido digniin lama soo faro, duruuf lama waayayee, awoodlaha deeqsiga ah ee duunyada maamulee quluubaha daalacdana isaga waxba kama didno, ma jire derbi celin lahaa hadduu asma deynaye. Dadkaan nolol waarta iyo la siininba doorasho, dilkaan la huraynin oo waxaan nahay duul xukuman.
Haddaan se ka doodi karo diiwaankiinnii samaa, intaan deel iyo higaad xuruufa ku daabacaan, kadaa odhan laa gobaad halgaada dusheeda oo qof bay dawadii tahee makhluuq yahow ila dareen naftaa darayoonayso mar kale ugu deeq kanshada. Malagga idinkala dilaan dabuub ugu sheegi lahaa inuu dib u soo ceshoy mar kale soo daahirtee siduu deeqsiba lahaa. Daliilo horaa jiro haddii cid la deyn lahaa inay dib u soo martido adduunyadan daaliskaa daahaw nabigeennibaa iftiinka dawaafila. Daliilkuse waa cadiya. Walow darbigii adkaa difaacana kuu ahaa intay labadiisa dacal habeen kugu soo dumeen daleel iyo meel cidlo ah mugdiga iska daawateen, xaq baa kugu soo degay ducada ku labee dadaal qur'aan ku dabiib wadnaha. Xaq baa kugu soo degay ducada ku labee dadaal qur'aan ku dabiib wadnaha. Dunidu waa maalmo oo nafluhu kuma daa'imee dabeecadda yaabka badan halkii laga soo darsay kitaabku daliiliyiyo intaad dadab weyn gashaan dakeeya fardooso oo eebow inta aad degtaan jannada ka durduurataan.
Jannada ka durduurtaan. Waay, maasadaasaad kaga qayb qaadatay digriga xubbiga ee Cabdiraxmaan uu bilaabay Haldhis.
Digriga xubbiga Haa, Haldhis baa bilaabay.
Silsiladaasi. Waay, sugaanta kale ee intan dambe kuwaasi baaq iyo maansooyinkaasi ahaayeen, laakiin intan dambe bal ma jiraan sugaan koob kooban oo aad culisay?
Haa, sugaan tixay koob koobanoo aanan welina maxay ahaydey cid la wadaagin ama aanan duubin baa jira.
Maxaa ka mid? Waay.
Oo xaggii jacaylka uun ka hadlaya.
Waay, haye.
Marka waxaan ku horeysiinayaa mid tixiroo kooban oo odhanaysa: markaad gobonnimo bislaatay, labnimo rabbi baarka geeyey, xidhiidhka ku sii binaysay, daqiiqad inaan ku baafsho, inaan awgaa bukoodo, lur iyo isku buuq dareemo, amaba ballankeennu wiiqmo, axdigu barbarkaaga liico, sirteennu bannaanka aado, dadkuna beegsada libteenna, sooyaalkeennii bilaana mar qura baylaho u diiday ee aad bogga igu casuuntay, ayaan anna baanahayga jacaylkeennaa bullaalay u baantay sidii bukaanka, sidii shimbir baalka saartay, dhalaal iyo beed jabaaya balaayada uga dhowray. Dabeed beeraha jacaylka intaan awgaa u booqday ayaan ubax baar guduudan sidii boqor taaj la saaray, suldaan bilad sharaf la siiyey, garaad tolku baashiraayo, beeldaajo lasoo dhaweeyey, baashaada lasoo istaagay.
Waay, marka maxaa kugu dhaliyay talow?
Wallaahi waa
Ma laba qof oo kala daymay, maxaa talow sababay?
May, laba wax weeyaan, macnaha qof qofkiisi ilaaliyey inuu ka warwaro, ka fikiro macnaha.
Waay.
Oo gabadh wax weeyaan wiilkii ay jeclayd macnaha dee ku bogaadinaysa suu u ilaaliyay qalbigeeda.
Qalbi Kaltuunay, su-aal baan ku weydiinayaa, aan rajaynayo inaad kolley ka jawaabi doontana. Adigaa fursad adigaa dee maad aragtay xor waa burburinta wacadka iyo ku ciyaaridda qalbiyada dadka, mas-uuliyad darrada inta badan xidhiidhada dhacda, intaas oo dhanba marar badan waxa ay yaa horta eedda la saaraa, labka iyo dhidiga ayamaa u badan oo ay ka timaadaa baad is odhan lahayd adigu?
Horta dadku way isku tuurtuuraan inamada iyo hablo, laakiin aan waxaan aaminsanahay inaanay kala lahayn rag iyo dumar. Raggana dad qalbiyada haweenka ku ciyaara ku jiraan, raggana dumarkana kuwa qalbiyada dee wiilasha ku ciyaara ku jiraan. Qofka maxay ahayday qof qalbigiisa ku ciyaaraya dee ma odhan karno waa dumar oo keliya. Dee intaasoo dhan waynu aragnaa maalin kasta.
Waay, inta badan iyuu soo gaadhaa dhaawaca qalbiyeed xidhiidhadaa burburay iyo wacdadaa maadarta laga baxay, inta u badan dhibaatada u badan yaa la tacaalo oo ay ku reebtaa tiraayo aada weyn ayaa u badan baad soran lahay?
Anu waxaan aaminsanahay inay isku suun u saameysan, malaha waa loo yara kala adkeysi badan yahay. Laakiin qofku markuu qalbi jabo ama niyad jabku markuu yimaado, Mustafa, process healingkiisu wuxuu qaataa process inuu qofkaasi dee maxay ahayd marka wax jira healing processka qofka uu kaga soo kabanayo. Dadku laga yaaba dee inay ku kala horbogsasho ogyihiin, qofna hore uga soo kabto, qofna ay waqti ku qaadatay kabashada.
Laakiin dadku isku si uun inay u dareemaan bay la tahay.
Ayay ku tahay.
Ha.
Sugaanta inta badan, maadaama waad sugaanyahana tahay, inta badan hal abuurku amba heesa fanaaniin ha u dhiibaan amba sida caadigaaba ha u dareeriyaan. Inuun ma aaminsan tihiin haddaad hal abuur tihiin marar fara badan in aad idinka qudhiino aad gaagixisaan qalbiyo, maxay ahayd, dad ilaawey wax markaad wax curisaan eed heesa soo tirisaan, inuun ma aaminsan tihiin inaad dadkaa dhaawacyo u geysataan markaad wax kusoo faqdaan?
Dhaawacyo uma geysana, laakiin xasuus bay dadku inta badan suugaanta ku galaan iyo heesaha oo kale qofku markuu dhegeysto.
Ha. Ha. Xasuusaha dadkaa markaad u geysan.
Qofku laga yaabaa qofku iskaba ilaaway isagoo noloshiisa iska wata, markuu hees maqlo inuu dib xasuus u galo, xaalkii ku yara noqdo.
Hay. Ha. Aad iyo
Markaa taasi dhaawac maaha, waxa weeyaan xoogaa hilow iyo bahalyow baa qofka yara geliya, laakiin ilama hayno qofku dhaawac dee dhibaata ka gaar.
waay. Dee boholyowgaa iyo xasuusaha aad gelinaysaan laftarkeedu maan aynahay idinka laftarkiinu inaad qayb ka noqonaysaan qofkani in uu xasuusto u dhaawac ahaa isaga day.
Dee xasuusuhu waxay noqon karaan iminka qofkani qofkaas xilligiidoodii wanaagsanaayoo kale ay isku wanaagsanaayeen, hees laba qof oo isku wanaagsan ka hadlaysa inuu dhegeysto, kadibna uu isagu dib xasuus u galo.
Ay. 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 Ay.
Laakiin anagu mas'uul kama nihin dee, macnaha inaan dadka dhaawacno looguma tegin. Macnaha aslan dadka hal abuurka waxay ugu talagaleen inay qof dhaawacaan ma, laakiin dareenka bini'aadamka dee qofka inuu dib u xasuusto ama qof ka hadlaya qof xumeeyey hees ka hadlayso qofka hadduu dhegeysto inuu qofkaas oo kale dee wax qalbigiisa ku aasnaayo iska ilaawo inuu dib u xasuusto, waa wax iska caadiya.
Ay. Waay. Waay.
Markaa dhaawac maaha, macnaha dhibaato weyn oo dee la odhan karo hal abuurku dhib bay qofka u geysanayaan ama abwaankii heestaa sameeyey dhib buu geystay qofkaas maaha.
Wax iska caadi aad aragtaa. Ay.
Dee dareenka bini'aadamka cidina ma kantarooli karto.
Waay, ka kaalay. Sugaan kale oo yar gaaban laakiin fariinteedu ay dheer tahay ma jirtaa ood noo haysaa ood noogu soo gabagabayn kartaa?
Haa, iminka xaaladda macnaha qofka hadduu qof niyadda ka jabiyo oo kale, maalin walba dhalinyaradii walaal dhibaata haysata oo waxaan aragnaa dad xidhiidha ka cabanaya oo wareysiyada inta badan qolada wariyaasha ay wareysanayaan, oo dadka qaar macnaha ay mararka qaar ay iskantarooli kari waayaan xataa oo emotional iyagoo aad la wareysto.
Ay. Waay. Waay.
Arrinkaana inay wariyaasha joojiyaan baan rajeynaynaa. Dadka laftooda la wareysanayaana inay macnaha dee waxa ka wanaagsan qofku qofka u dhow oo macnaha oo ku kalsoon yahay inuu xaaladiisa la wado.
Marka qofkan podcastka inta la keeno la weereysanayo ooyaya jida.
Ha, inuu ooyo waa dhibaato ma laha, oo qofku macnaha dareenkiisa iyo waxa gubayabaa oohinta keenaya.
Aha. Waay.
Macnaha qofku markuu xaaladaas ku jiro, inta badan qofka marka xaaladiisu laga yaabaa in yar kadib qofku inuu isbedelo dee caadi noqdo.
Waay.
Marka inaan kamarada lagaga faa'iideysanin golayaasha, haa, of use lagu raadsan ayaan rajeynaynaa insha Allah.
Inaan ke ofiis lagu raadsan. Aad baad mahadsantay. Haye. Kadibna dee man yar baad ka curisa.
In yar, haa, tix gaaban weeyaan.
Haye.
Waxay odhanaysaa: dartii adigoo u baaban, daryeel badan uga baahan qofkii ku dareemi waayey, dantaada adoo u seegay, dariiqyada waalalowga adoo darayada ku ciiray qofkii ku daryeeli waayey, dubaaqa adoo ku haysta dareen ugu beeray maanka, kashaadana ugu deeqay qofkii ku daneynba waayey, qofkii dalanbaabigaaga ka doorbiday dhaymahaaga, qofkii danu sheegadkaaga lib iyo darajada ka doonay, qofkii damqashada boggaaga, dayowgiyo boohintaada, qalbiga dakharada ku yaala dabiib isagoo karaya.
Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka sugaaneedkaasi aynu ka qabanaynay sugaanyahanad Kaltuun Naasir.